UNDP ayaa 14 degmo oo hoos yimaada sagaalka gobol ee Puntland waxay ka fulisay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee gobolada Puntland. Mashruucaasi intii uu socday dadkii ka faa'iideystay waxaa ka mid ah Maryan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho.
Waa isleeyahay haddii gabdhuhu golayaasha deegaanka lambar fiican ay ku jiraan oo kaleeto, ay kaalin weyn ka qaadanayaan si jiritaanka iyo in maaragtay shaqadaas maaragtay lasii maaragtay shaqadaas ay noqoto shaqo jirta oo kaleeto. Waa isleeyahay gabdho badan hadday ku jiraan golahaas oo kaleeto inay ka mid noqonayaan maaragtay in maaragtay shaqadaas sida macnaha fiican ay ugu socoto.
Golahan oo kusoo baxay cod shacab ayaa tababaro dhowr ah oo UNDP ay siisay golaha deegaanka ee degmada Qardho waxa uu ka saaciiday in wax khilaaf ah uusan soo kala dhex gelin, sida ay sheegtay Maryan Cabdi Barre.
Markii meesha la yimaado, gabadhii wax badan bay kala furdaaminaysaa, isqaqabsigii baa yaraanaya. Isqaqabsigu hadduu yaraadana, waxaa dhismaysa dowladnimadii. Laakiin haddii shacabkii ileen shacabkan dowladnimadu shacabkay harsanaysaa, soo maaha?
Caashe Khadar Cabdi oo kamid ah sagaal haween ah oo qeyb ka ah 33 xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Qardho uu ku kooban yahay ayaa xustay in tababaradii ay siisay UNDP ee la xiriiray xalinta khilaafaadka iyo tayeynta shaqada ay qorsheynayaan inay uga faa'iideeyaan haweenka xildhibaanada cusub ee ka sharaxan degmooyinka Puntland.
Marka aad bay faa'iido, xataa dalad baana loo sameeyey gabdhaha Puntland oo dhan golaha deegaanada ku jira, kuwa cod kusoo baxay, kuwaan kusoo bixinba, hadda ilaa hadda ka wada xiriirno. Imagine tababarkaas kadib way noo sameeyeen daladaha. Xataa dalada waxaan laisku dayay in la sameeyo fundraising sanduuqa, laakiin fankii baan la helin in la sameeyo gabdhuhu halba tii. Marka xataa waxaan sameynay gabdhaha tababar kasoo bixi doona Puntland doorashada ka dhici doonta ee ururada, in anagu xataa u safarnay, naga codsadeen ee noo soo safra oo noo imaado, na tababaro oo na fahansiiya qaabka kambiinka u samayseen, qaabkaasaa reerkas kaga dhiciseen, qaabka nimankas kaga dhiciseen, qaabka kusoo baxdeen. Marka taas xataa niyadda waa nagaga jirtay.
UNDP mashruucan ay kor ugu qaadaysa hanaanka shaqo ee dowladaha hoose ee Puntland ayaa ku eeg sanadkan. Naciim Siciid Saalax, Bilan Media, magaalada Qardho.